Haddaba waxaanu si cad oo aan leexleexad lahayn u caddaynaynaa oonu halkan uga caddaynaynaa in aan magaca beesha Subeer Awal aanu ahayn hanti qof leeyahay, in aanu ahayn sumad ama astaan ganacsi, in aanu ahayn dariiq siyaasadeed oo qof keliyihii maro. Waa magac guud oo sharaf huwan oo wanaag astaan u ah, kuna muxuu ahayey astaysan midnimo iyo walaalnimo. Haddaba ciddii doonaysa inay magacaasi adeegsato waa inay haysataa oggolaansho bulsheed oo beesha ah ama oggolaansho guddiyada reerka ee magaca reerku ku urursan yihi ama magaca saldanadda guud ee Subeer Awal. Waaye waxaan ka digaynaa in meesha in magaca beesha lagu dhex dhuunto oo loogu soo dhex dhuunto iyadoo la doonaya in lagu fushado dana cid gaarahi leedahay. Waxaa la joogaa xilligii laga shaqayn lahaa isku duubnida reerka, sidii aynu u dhowri lahayn magaca barakaysan ee beesha Subeer Awal, ugana ilaalin lahayn in lagu soo dhex dhuunto oo loogu soo dhex dhuunto si sharci darro ah oo sharafta iyo magaca beeshana wax u dhimaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha beesha Subeer Awal in aynu si wada jir ah u dhisno, muxuu ahayey, aynu u dhisno in hannaan wanaagsan oo lagu ilaaliyo magaca beesha, isla markaana la joojiyo iskuday kasta oo xadgudub ku ah midnimada beesha. Waxaan halkaa uga gudbayaa waxa weeyaan su'aal iyaduna ah mid maanta taagan. Su'aashaasoo ah: miyay jirtaa cid ay beesha Subeer Awal waxyeello u geysatay oo inaga aargoosanaysa? Sidaynu ogsoonnahay, beel kasta ama bulsho kasta waxa ay mararka qaar si ulakac ah ama si aan ulakac ahaynba u galaan waxyeello dad kale, taasoo ay ku galaan hadal ahaan, ficil ahaan ama siyaasad ahaan. Laakiin waxaa qurux badan in aynu isweydiinno: miyuu jiraa arrinkaas oo cid ay